Halkani waa magaalada Biyo Qaboobe ee ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City, gaar ahaan degmada Ayshaca. Waxaana halkani ku sugan dadweyne fara badan oo ka yimid wadamada Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya. Ujeedka dadweynahani ay isugu yimaadeen magaaladani Biyo Qaboobe ayaa waxa uu daaran yahay in xadhigga laga jaro madrasad ballaaran oo ay soo dhiseen ururka samafalka ee Mideeye International Charity oo ka howlgala wadamada Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana halkaasi ka hadlay dadweyne fara badan iyo sidoo kale cuqaasha, waxgaradka iyo aqoonyahanka magaalada Biyoqaboobe ee dowladda deegaanka Soomaalida ee gobolka City. Waxaana halkaasi sidoo kale khudbado ka jeediyey mas-uuliyiin ka socda ururka Mideeye iyo dadweyne fara badan. Dadka reer Biyo Qaboobe ayaa maanta waxa u ahayd maalin kaloo farxadeed, islamarkaana waxa dareenkooga ka dheehanaysay farxad. Waana markii ugu horreysay dugsi qur-aanka lagu barto laga hirgeliye magaaladaasi. Waxaana dadweynihii halkaasi ka hadlay ka mid ah hadalladoodii.
Iyaan mahad ballaaran usoo jeedinaynaa marka labaad ururka Mideeye ee qabtay mataqaanaa xafladdan, dhisayna meeshan quruxda badan een joogno ee marka hore si ay ahayd aan garanayno. Aad baan ugu mahad celinaynaa marka hore ka qaybgalka bulshada ay sameeyeen, ay u sameeyeen qabalaha Biyo Qaboobe. Waxaan leenahay 100% aad baan ugu mahad celinaynaa marka hore. Waxa weeyaan hal kelmada baan odhanaya, waxa weeyaan maanta si fiican baa xafladda loo qabtay, aqalo qurux badana waa laynoo dhisay, laakiin aqalada waxaan leeyahay Biyo Qaboobe waxay u baahan yihiin in la ilaashado, la adkaysto, la gar mataqaanaa la keeno ubadkii wax ku baranayay, wax ku baranaya imika maaha Biyo Qaboobe oo dhan. Waxaan leeyahay ninka qof lihi waa inuu qofkiisa keeno, waa in meeshan ay noqoto meel degmada oo dhan.
Kani waa ururka Mideeye ayaa madarasadan dhisay. Way mahadda u horeysa Ilaahay baale, talabaadna iyo kaale. Waxa weeyaan halkan horteybaa laga hadlay, ragiga waaweyn dhammaan waa laga wada hadlay. Hadalna dee waa sidii loogu kala horreeyey, laakiin dhammaan waan isalaamayaa. Waxqabadkaa fiican ee la qabtayna in looga mahad cesho unbaa muhiima. Nin kastoo qabtayna waa shukri calaa waajib waxaa la qabtay.
Jecelnahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina. Waxaan jecelnahay dhaqsaba inaan dhiilaha badna, cilmiga kaga dhaasana, cilmiga kaga dhaasana. Waxaan jecelnahay dhowaan inaan noqono dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba.
Mideeye ee hawshan soo qabanqaabiyey ee mataqaanaaye waxa weeyaan wax Ilaahay loogu dhowaanayo, ummaddaba loogu dhowaanayo, halkani ka maanta isugu keenyahay. Horta qurba joogta mid baan odhanayaa oo waxaan leeyahay faan hore fare kama qod war waa in yar waxaad qabateen, wax badan baa hadhay, wax badan iyaa hadhay. Waxa weeyaan baahidu waxa weeyaan horta waxaa la yidhi tan waa madrasad, miskiidka iyo madrasadii iyo waxaa ka horeeya mu'minka.
Iyo dardaaran intaba waa la inoo dhameeyey. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa ururka Mideeya ayaan u mahadnaqaynaa. Mideeya mugdigii oo keliya hatay nagama saarina, dhowr mugdi buu naga saaray. Mideeya jaahilnimadii bay la dagaalantay oo ay inoo kow tahay oo aan ka faa'iidaysanaynaa oo ubadkeenna uga faa'iidaynaynaa, waanaan u dhowraynaa. Haddaan waayeelladii iyo duqaydii waayeel ubadka dhashay haddaan nahay, waa inaan u dhowrno, waa inaan nadaaminno.
Miisaanka ha u saaro. Waxaa kaloo aan ka salaamayaa martida kala duwan, mas-uuliyiinta ugu horreysa ururka Mideeye, maamulka degmada Ayshaca, maamulada kala duwan ee rayaha naga yimiday, odayaasha iyo culimaadiinka Dirdhaba inooga yimiday, walaalaha inaga soo booqday dowladaha jaarka, dhammaantoodba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ma salaamayaa marka ugu horreysa wufuudda ka soo qayb gashay xafladdan ayaan salaamayaa dhammaantood. Waxaana ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaa kaloo aan salaamayaa ururka Mideeye ee maanta inoo qabtay Madrasadda aan ku dhex jirno ee quruxda badan leh inoo dhisay ayaan salaamaya. Waxaan salaamayaa madaxda degmada, waxaan salaamayaa madaxda qabaleega.
Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, horta kolley maxaan idhahdaanay, waa cadceed waxaa la taagan yahay, hadalka ma badinayno. Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa ururka inoo dhisay madrasada weyn ee maxaan idhahdaanay saa u quruxda badan, kadib inoo keenay hantidii, qalabkii dhammaan, haddana inoo qabtay maxaan idhahdaanay xafladda quruxda badan ee maanta iskugu imanay ee munaasibadda ah. Ilaahay dembigooda ha dhaafaan lahay horta. Intaa ka bacdi, kolley hadalka Cabdillaahi baa maxaan idhahdaanay badankiisa soo dhameeyey. Waxay noqonaysaa sidii aanu ilaashan lahayn biiquur ahaan hantida weyn ee laynoo keenay, sidii aanu ilaashan lahayn, kuwa walaalaheennana maxaan idhahdaanay aan ugu ducayn lahayn. Hantideennaana hanti maguure aan oo adag baa laynoo keenay. Sida Cabdillahi soo sheegay, kolley hawsha maxaan idhahdaanay ama dadkan wax dhiganay, waxaan ku dhigan jirnay guri roob ku doo oo maxaan idhahdaanay cadceedda iyo dhaxantaba aan waabka hor samaynay. Maantana meesha quruxda badan baa.
Waxaana ugu dambayn hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda ururka Mideeye International Charity, kuwaasoo dadka reer Biyo Qaboobe kula dardaarmay inay ilaashadaan madrasadan, islamarkaana ay waalidiintu keenaan ardaydooda, sidoo kalena ay la shaqeeyaan barayaasha iyo maamulka madrasadaasi. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii u dhignaayeen sidan.
Dardaaran iyo ducada waa layniiga tegay reer Biyo Qaboobo. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa, milaygaa milaygiisa, wakhtigaa wakhtigeega, madarasada oo noqotay ya high school waan iskugu imano insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Marka labaad waxaan matelayaa oon u jooga aan u taaganahay ururka Mideeye International Charity, odayada ay u wakiisheen qurbajoogta maaragtay ka soo jeeda deegaankan ay u wakiisheen si aan u hirgelinno madrasadda, si aan u hirgelinno ay u soo wakiisheen baan ka mid nahay. Uguma horrayso waxqabad Mideeya halkan, uguma horrayso. Degmada Cabdulqaadir baa ka horraysay. Waxaan ka hirgelinnay intaasoo galaas oo wax lagu dhigto oo carruurtu ku dhigato. Waan qalabaynay, waxaan ka dhignay meel boodhana oo carruurtu ay seexato oo ay wax ka cunto. Sariirihii, kuraasidii waan u dhammaystirnay. Waxaan ku xijisiinay meeshay wax ka cunayeen, waxaan ku xijisiinay meeshay seexanayeen.
Amaa bacd, dhammaan marti sharafta iyo mudanayaasha ka soo qayb galay xafladda furitaanka madrasadda Sheekh Macalin Cabdilaahi, Allah u naxariisto. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ururka Mideeye oo ku suntan horumarka iyo waxqabadka. Halkan aan joognaa waa ofiskii principalka, macnawiyan waa ofiskii maamulaha madrasadda. Sidaa daraaddeed waxaa maanta halkaa lagu fadhiisiiyey madiirka maamulaha madrasadda Sheekh Macalin Cabdilaahi oo ay goobjoog u yihiin kusimaha guddoomiyaha degmada Ayshaca, madaxafiiseedka.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in markaa aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.